Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan akhyaartana daawanaysa waa idin salaamay dhammaantiin. Daawadayaal, taageerayaal, aad baan idin salaamayaa. Waxaan doonaya inaan la wadaago macluumaad yar oo muhiima, kaasoo ku saabsan, maogtahay, maalmihii ugu dambeeyey, berihii ugu dambeeyey, kolley maogtahay isbeddel baa ku dhacay, maogtahay, xagga channelka tusaale ahaan, oo magacii waan bedelay oo Fura Media loo bixiyey. Taa macnaheedu maaha, maogta, in dee Somal Entertainment amaba dee filmaantii iyo qeybta baabaaday ee waa waxaan ku jirnay, maogtay, ballaarin aan doonayay inaan ballaariyo, magaratay, channelka oo qeyb warar iyo, maogtahay, dee dhacdooyinkii iyo waxyaabihii kale adduunka ka dhacayay inaan kusoo daro. That's why magacii Somal Entertainment aan ka masaxay. Marka imika waa qeybo ayaan sameeyey, sectors, taasoo ah, magaratay, qeybta filimaanta iyo qeybta wararka iyo, maogtahay, qeybta dhacdooyinka iyo macluumaadka kale muhiimka adduunka ku saabsan. Waa hagaag. Marka haddaba ogeysiis muhiimaan doonaya idiin sheego qeybtii, magaratay, filimaanta Somal Entertainment. Imika waxa ku sameynay modification, wax ka bedel badan ayaan ku sameynay, taasoo, magaratay, hore waan idinku sheegay, maogtay, daawadayaal, oo horta waxaa idin xasuusinayaa, ma garatay, marka laga hadlayo qeybta filimaanta, ma aha, ma garatay, mid ku xidhan ama ku kooban afar qof oo keliya. Somal Entertainment iskama laha afar qof oo keliya. Ta afarta qof oo, maogtay, magaca watay ma laha. Anuu markaan sameynayay channelka iyo, ma garatay, bilaabayay Somal Entertainment qeybta filimaanta markaan sameynayay, dee anuu afar qof uguma talagelin inay matalaan. Qof keligii waxaa matalo weligii matalan uguma talagelin. 2017 meelahaasaan bilaabay. Dad badan baa, moogtay, waxaan ugu talagalay bulshada Soomaalida oo dhan iyo, moogtahay, bulshada Somaliland, gaar ahaan dhalinyartu, inay qof walba jaaniskiisa la siiyo oo uu ka qayb qaato oo, moogtahay, qofkii kartida wax matali karaya markaasi uu kusoo bandhigo kartidiisa iyo matalaadiisa. Afar qof haddii lagu soo dhowr film loo dhiibay, taa macnaheedu maa inaan koox nahay. Magaca koox, horta anu koox ma ihi, kooxna ma nihin, ma garateen? Yacni waxa weeyaan channelka anaa iskale. Waxaan ugu talagalay in bulshada Somaliland oo dhan uu ka dhexeeya oo ugu talagalay inay ka qayb qaataan, qofkii karti leh, maogtay, wax mateli karaa inuu kusoo bandhigo kartidiisa. Ugumaan talagelin de afar qof. Afartan qof khasab maaha in sanka laskaga tolo ilaado afartana meesha u xidhnaanaysaa. Kolba qofkii kartile ayaa la keenaya, wax kusoo matelaya oo, moogtahay, dee kusoo bandhigaya kartidiisa iyo matalaadiisa. Inaan Bollywood oo kale noqdaan doonayaa, ma doonaya in afar qof, moogtay, meesha loo xidhxidho. That's why had iyo jeer, moogtay, isfaham la-aantu ay ka dhacdo. Qodobkaas waa qodob. Therefore, moogtahay, imika waxa weeye oo muhiim ah in la wadaago dhammaan. Horta dee intii aan soo wada shaqeyn anu sharaf iyo xushmad baan u hayaa. Marka waxa weeyaan iminkana waxaan qaadanaynaa, moogtahay, shaqaale cusub iyo, moogtahay, dad jilayaal cusub, kaasoo matali doona, moogtahay, filmaanta. Oo dee objectivekaygu, hadafkaygu waxa weeyaan dhammaan dhalinyarta Somaliland kartida leh. Daawadayaal, xitaa adigaagana daawanaya, waad ka qayb qaadan kartaa, waxaad matali kartaa. Marka iminka jaaniskii waan ballaadhinay, ilaa sideed qof ayaanu qaadanaynaa, kaasoo, moogtahay, jilayaal noqon doona, soo bandhigi doona filimaanta, yani qisooyinka iyo, moogtahay, sameyntooda iyo dhaaraadgaraynta anaa idii hayaa. Marka qofba kolba qofkii karti leh ayaan u dhiibaynaa. Haddaba waxaan iminka aanu qaadanaynaa sideed qof. Sideeddaa qof, moogtahay, oo aanu kala saaris badan ku samayn doono, runtiina aan heshiis la saxeexan doono nootaayo ah oo weliba suulka laga dhigi doono, waayo dad horaa problem nagaga yimid oo, moogtahay, dee dadku waa iska damac badan yihiin. Markaa, ma garatay, dhibaatooyin badan baa nagaga yimid. Marka waxa wey hadda kadib dadka aanu qaadanayno waxay noqonaysaa qaar aanu, moogta, suul iyo saxeex ka dhigno, oo weliba notary, nootaayada ayaa, moogtahay, lagu kala saxeexan doonaa. Moogtahay, huuha iyo hadhow anaa kula lahaa iyo ahaa meeshay waxaasi si muranku waa iska badan yahay dadkeenu, moogtahay, dee in fiican iyo xunba waa laiskugu jiraa. Marka waxa weeyaan, marka hadda kadib waxaanu samayn doonaa, insha Allah, qof walba heshiis baa laga dhigayaa, suul baa laga dhigayaa. That means muddada sida waktigaasi ayuu nala shaqeynayaa. Marka waa heshiista, agreement ayaa la kala seexanaya. Qofkii jabiya heshiiskaasi ama Ha ahaato idinka qofka ama annaga ha ahaatee, hadhow tolada sharciga la isla tegaya markaas haddii aan qalad ka yimaado. That's why moogta had iyo jeer problem badan baa nagaga yimid dadka. Awal moogta cidna heshiiska maanaan saxiix jirin oo waa la wada shaqaynayay, annaguna wuxuu alaal wixii dakhliga soo galo kamana hagray, waan siin jirnay dadka, laakiin problems badan baa dhacay. Marka waxa weeye saan problemka aan uga hortagno, hadda kadib nootaay ayaan ka saxiixaynaa qofka. Haddaba daawadayaal, waxa weeyaan waxaan ku bushaareynayaa inaanu sideed qof oo shaqaalaa qaadanayno, kaasoo moogtay jilayaal moogtay heer caalami ah noqon doona oo dadkooga moogtay madadaalo u samayn doona. Durationka shaqada ay soconaysaa waxa weeyaan muddo ilaa 6 bilooda. 6dii biloodba mar ayaan markaasi haddana shaqaalo kale cusub la qaadan doonaa. Haddii kuwaas ficnaadaana, dee contractga loo cusbooneysiin doonaa, oo sida heshiisyada caalamiga ay jiraan. Awal heshiiska afkaan ka geli jirnay, laakiin imika waxay noqonaysaa by suul iyo saxaax. Waxaa kaloo heshiiskaasi lagu qori doonaa qof walba mushaharka uu qaadanayo iyo lacagta uu qaadanayo lagu qeexi doonaa. Deetana qofkii, ma garatay, dee xaqiisu ka luma xitaa halkaasuu ka doodi karaa. Ama cidna ma duutiyo xaqa oo cidna kama qaatin, lakiin haddii qof is idhaahdo waxba ma is idhaahdo, dee heshiiskaasana kala saaraya. Marka taas waa sida intaasaan doonay inaan la wadaago. Waxa weeyaan muddada qofka uu shaqaynayaa bishii, bishoo dhan ma shaqaynaysid. Waxa weeyaan waxay dadku nala shaqeeyaan inta badan bishii waa 8 cisho, 8 days ayaad nala shaqaynaysaa. Dadka qaarkoodna 4 cisho nala shaqaynayaan. Horta waxaan u baahanay waa sideed qof. Afar qof waa afar qof oo joogto ah oo sideed cishaba matali doonaa. Afar qof oo kalena waxa weeyaan afar mogtahay iyagu markaasi dee ilaa 4 cisho matali doonaa. Okay, qof walba markaa dee inta cishuu matali ayay mogtahay mushaharkiisa lagu qeexi doonaa oo lagu cadeyn doonaa inta la siinayo ay ku xidhan tahay. Waa hagaag. Intaasan moogta in la wadaaga aan doonayay. Channelkuna insha Allah moogtahay waxaa kaloo hadhowna aan qaadan doonaa wariyayaal iyo moogtahay dad badan oo moogtahay iyaguna kartile oo wararka iyo warbixinaha iyo waxyaabahaas iyaguna moogtahay soo gudbin doonaa. Laakiin iminka sideeddaa qof ee jilayaasha ah ayaanu qaadanaynaa. Okay, qisooyinkii waxaad nooga barateen qisooyin xiisa badan oo moogtahay aada iyo aada moogtahay dee dadka u taabanaya. Qisooyinkiina insha Allah waa inoo hayaa. Waxa weeyaan dadkii jilayaashana dad u qalma ayay noqon doonaan, oo waxaa loo baahan yahay specification, shuruudaha lagaaga baahan yahay baan kuu sheegayaa. Qofku waa inuu ahaadaa qof moogtahay horta muuqaal ahaan qurux badan, aye dherarkii ama moogtahay muuqii iyo moogtahay haa qof jila kusoo baxaya oo moogtahay kartida codkarana waa inuu noqdaa. Okay, qodob kale waxa weeyaan markaad soo gudbinaysid CV-yada waxaad sameynaysaan qof walba wuxuu iska soo qaadayaa laba sawir iyo hal video. Halkaa video clip yar baad iska soo duubaysaa, mobilkaa iskaga duubaysaa. Yani qofka waa in muuqiisa dherarkiisa ku muujiya, sida intaasoo boqol oo qof wax soo codsanaya kala saaristooda moogta shortlistingka si noogu fududaado waxaa lagaga baahan yahay laba sawir iyo hal video. Okay, marka taas waa sida, especially video one clip baad ka soo duubaysa muhiima. Haddaad baatay laba sawirna soo raaci. Waxaad ku soo diraysaa markaasi WhatsAppka numberka ku qoran halkaasi. Okay, 4660322 WhatsAppka nagala soo xidhiidh. Muddada waxa weeyaan uu soo xidhmayo, ma garatay, xaysiiska shaqadu waxay noqonaysaa, allahuma salli calaa Maxamed, bisha 13-keeda ugu dambeyn, bisha saddex, bishan aynu ku jirno dee saddexaad, 13-keeda waa in qof walba moogtahay waa deadlinekii, waa muddada ugu dambeysay. Deadlineku waa 13-ka bisha. Inta ka horeysa 13-ka bisha waa inaad soo gudbisaan markaasi dhammaan dadka danaynaya ee xiiseynaya inay wax matalaan waa inay soo gudbiyaan markaasi hal clip iyo codsigoogii iyo magacooga saddexan iyo halka laga helayo. Intaas ayaan doonayay inaan la wadaago dhammaantiin. Muddada gaabka inta aan filimka soo gelino waxaa ahayd muddada kala guurka ee refreshment aan ku sameynayna, kala habeynayna channelka. Dhammaantiin daawadayaal, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Filmaan badan oo xiiso badan oo qiimo loo qaayale ayaad naga sugaysaan iyo warar iyo warbixino caalamiya. Dhammaantiin nabaday.